Kalafadhigani oo ahaa kii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama muddada uu xilka iyo guddoomiyaha cusub ay dhowaan doorteen, kaasi oo ay ka soo xaadireen kala fadhigani 18 xildhibaan, ayaa waxaa lagu ansixinayey miisaaniyadda sannada 2019-ka iyo qorshayaasha waxqabad ee degmada. Waxaana ugu horreyntii sharaxay kala fadhigani iyo ujeedka uu daaran yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, waxaana uu sheegay.
Waxaan maanta isugu nimidnay inaynu ka doodno ama kalfadhigii furno miisaaniyadda 2019. Waxaynu maanta gudagalaynaa oo xildhibaanada badankoogii fadhiyaan, guddoomiyihii fadhiyaa, in laga doodo miisaaniyaddii 2019 iyo miisaaniyadda 2018, wixii soo xirooday iyo wixii hadhay in laga
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu yidhi:
Hawshaa golaha deegaanka haddii awal la odhan jiray oo kala maqan yihiin, maanta way dhammaystiran yihiin. Waxaana meel looga soo wada jeestay in golaha degmada la hormariyo intaa muddada noo hadhay, haddii Ilaahay idhaahdo. Miisaaniyadda 2019-ka waxay korodhay 25% bay korodhay tii sanadkii hore marka loo eego. Taasi waxay keenaysaa oo muujinaysa in waxqabadka iyo dakhliga degmadu marba marka ka dambeyso kor u socdo. Kol hadduu dakhligu kor u kacayo, waa in waxqabadka degmaduna kor u kaco, sida ka muuqata waddooyinka iyo meelaha kale. Bulshada reer Booramidu baanu doonaynaa inaan halkan fariin uga gudbino. Iyagana waxaa laga doonayaa qodobada halkaa ka soo baxa ee golaha deegaanku ansixiyo cid ka hor iman karta inaanay jirin, ay tahay baarlamankii degmada sifaha sharci loogu soo doortay inay yihiin. Haddii waddo la bannaynaya ay tahay, haddii ay tahay percentage ama meel hedhadh badan oo lacaguhu ku hakadeen, sida shirkadaha leydhka iyo isgaadhsiinta, oo runtii mar kasta miisaaniyadda ku jirta, waxyaabaha qodobada maanta aadka looga hadlayo goluhu ka hadlayo iyay ka mid tahay. Waddooyinka la dhistay, guryo haddii la odhan jiray beryo hore guri iska daaye jago ayaana la dumin karin, maanta waxaanu ugu talagalnay guryo dhisan inaan dumino, goluhu diyaar u yahay. Soo saa maaha?
Dhanka kale, duqa degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa soo kormeeray bilowga dhismaha tegta xaafadda Hayayaaba ee koonfurta magaalada Boorama oo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo shacbiga xaafadaasi. Ayaa waxa ugu horeyntii hadalka qaatay qaar ka mid a guddida xaafadda Hayayaaba, iyagoona uga mahad celiyey gacanta weyn ay ka geysteen dowladda hoose.
Waxaa maanta halka nagu soo booqday maayar Saleebaan Xasan Xaddi iyo golihiisii. Waxaa annaga noo farxada isagoo oo maanta un xilka loo dhiibay inuuna hor yimaado, uu tallaabadii waddada ku tallaabsado. Ilaahayna ha ku asturannu leenahay.
Tallaabadii dhibaatadii ay qabtay Hayayaaba ay damaqday, hadday wadda la'aan tahay, tarla'aan tahayba ay damaqday, uu ka xanuunsaday, uu ka seexan waayo, uu nala tallaabsaday baan ugu mahad celinayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Waddo aanan lahayn iyada lafteedu way jirtay in waxa weeye halka la marayo wax badan laga hadlayey, dadkii dhulka ahaa ee beeraha lahaana ay ka tanaasuleen intaa waxa weeye waddada iyaguna cid walba iska xil saartay. Taasi waxay muujinaysaa inay bulshadeennii isku duuban tahay oo.
Waxbaan ka qabanaynaa intaana Ilaahay ha soo hadeeyo. In xaafaddu magaalo way ka go'nayd berigii hore, waan ogaa. Sidaas awgeed baan idinku soo horraysiinay, waana ku mahadsantihiin sidaad idinkuna isku xilqaanteen inaad xoogga ugu biirsateen. Annaguna xoolo waxaan hayno hakrasho idinka xaggayga ka filna, anigoo biyuhuna halkaasay iman doonaan.
Waa Cabdisalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.